Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Arooryaada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal kala socotaan barnaamijka Raadiyo Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qaybta inooga hayd ayaan soo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan.
Biyo gasa bixino sidii wiil curaad sixin lagu habo sinjaanu lahayn. Sehigeelo 390 habeenu sidkeed yahay. Barqab sugulo maraq saarkiyo ilaa sararaha dibidiisimay. Asadkeeniyo sawraceenu sinjaanu lahayn. Singashaaliyo sitac quruxliyo laji sudhanto sindiyaa lulay. Darmasabiyo gasa bixino sidii wiil curaan sixin lagu habo sinjaanu lahayn. Sacir maano weyla socod barano siyaaxiyo gadhoodhiyo subag. Dibi sudhuloo sarar weyno seeradaaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahayn. Sacir maano weyla socod barano siyaaxiyo gadhoodhiyo subag. Dibi sudhuloo sarar weyno seeradaaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahayn. Awrkiisalowlo suurad bahalo seeya dhuuxaysi sara u dhigay. Sumal goolo tira suuriyo sabeenaha og jeeni wada sudhay. Sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay. Awrkiisalowlo suurad bahalo seeya dhuuxaysi sara u dhigay. Sumal goolo tira suuriyo sabeenaha ugub jeeni wada sudhay. Sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay. Rabow, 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 rabow saawiya rabow, saxal cuduriyo rabow, afa socotiyo rabow, sadho naga hay rabow. Rabow siyaashiya rabow, rabow corsaqaafa iyo weerar siman iyo rabow, sumuca naga dhow rabow.
Hota samayliyo saddex gees iyo sita dhuugi. Suban 103 qayd iyo babta sidato subeeciyad xidhan. Wasadkeeniyo sawraceenu sinjaanu lahayn. Boqol sooniyo guurti soofto samataliso geedka lagu sugo. Sermaweydiyo dadkoo saxal baxay dhalin saxano.
Qodobka koowaad, dhegeystayaal, waxaanu kaga hadli doonaa naasnuujintu waxay ilmaha ka ilaalisaa qalqaalinimada. Dugsiga barbaarinta ee ka horeeya waxbarashada iyo ciyaartuna waxay dhisaan maskaxda. Cilmi baadhis cusub ayaa daahfurtay in carruurta 6da bilood ee hore cimrigooda naaska si fiican loo jaqsiiyo ay aad uga yar tahay inay yeeshaan anshaxumo iyo qalqaalinimo aan caadi ahayn oo carruurta qaar lagu arko inta ay da-doodu u dhexayso 7 ilaa 11. Cilmi baadhistan oo lagu sameeyey dalka Koonfur Afrika ayaa baadhis tijaabo ah laga qaaday in ka badan 1500 oo carruur oo caafimaadkoodu fiican yahay iyo 900 oo ka mid ahina naaska si fiican ay u jaqeen 6dii bilood ee noloshooda u horreeyey. Waxaana soo baxday in carruurta 6da bilood ee u horreeya dhalashadooda kadib si fiican naaska loo jaqsiiyo ay 56% ku yar tahay in xilliga waxbarashada asaasiga lagu arko anshaxumo, qalqaalinimo iyo habdhaqanada aan la jeclaysan ee carruurta qaar xilliga lagu arko. Sidaanu kasoo xiganay Geeska Afrika, Thomson Rocket oo ka tirsan Golaha Cilmi Baadhista iyo Sayniska Aadamaha oo xaruntiisu tahay magaalada Durban ee Koonfur Afrika, maalgelintiisana bixisa dowladda Kanada, ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Jaqsiinta dabiiciga ah ee ilmuhu waxay leedahay muhiimad aada uga weyn sidii aynu marka horeba moodaynay, marka laga eego faa'iidada ay u leedahay dhinacyo badan oo koritaanka ilmaha ah. Thomas Rocket waxa uu intaasi ku daray in anshax darrada iyo qalqaalinimada carruurta qaar lagu arko ayaa inta badan keenta habdhaqanka cadaawadi ku jirto oo ka hor imanaya habdhaqanka caadi ahaan bulshada lagu yaqaanay, waxaanay arrintaasi saameyn ku yeelanaysaa waxbarashada ilmaha iyo xidhiidhka uu ficiisa la leeyahay. Aakhirkana waxaa ka dhalan karta mushkilad la xidhiidha kalsoonida ilmuhu uu ku qabayo naftiisa oo daciif iyo khalkhal dhinaca caafimaadka maskaxda. Waxaa iyadana lagu arkaa in mustaqbalka uu ilmahaasi ku fashilmo xirfadiisa shaqo. Dhinaca kalena waxa ay daraasadani muujisay in carruurta ugu yaraan hal sano oo dugsiga rasmiga ah ka horeeya kusoo qaata dugsiyada xanaanada ay fursad ka badan 74% u leeyihiin inuu kor u kaco oo adkaado caafimaadkooda maskaxeed, dhugashadooda, feejignaantooda iyo baraarugsanaanta maskaxdooda, iyo sidoo kale inay awoodi karaan xifdinta iyo fulinta tilmaamaha iyo talooyinka ku hagaya guusha. Arrimahaasi oo ay xeeldheerayaashu sheegeen in ay maskaxdu u baahan tahay si ay uga badbaado maahista, maqnaanshiyaha iyo kala daadsanaanta, una yeelato karti ay ku habayso howlaheeda shaqo kuna xakamayn karto doonista shakhsiga ah ee aadamaha. Waxaa kale oo daraasadan ka soo baxay in carruurta fursad u haysta inay guriga ka helaan waxyaabaha maskaxda firfircooneeya ee ku qasba fikirka iyo rogrogista, sida qalabka carruurtu ku ciyaaraan, ay fursad weyn 36% u haystaan inay mustaqbalka noqdaan ubad maskaxdooda iyo awoodooda garasho aada u fiican tahay. Waa tahay dhegeystayaal, dhinacii sugaanta ee barnaamijkeena ayaynu markaan eegeynaa.
Sehigeelo 390 habeen musidkeed yahay. Barqab sugulo maraq saarkiyo ilaa sararaha dhibidiisimay. Wasadkeeniyo sawraceenu sinjaanu lahayn. Singashaaliyo sitac quruxliyo laji sudhanto sindiyaa lulay. Darmasebiyo gasa bixino sidii wiil Curaad sixin lagu habo sinjaanu lahayn. Sehigeelo 390 habeenu sidkeed yahay. Barqab sugulo maraq saarkiyo ilaa sararaha dibidiisimay. Asadkeeniyo sawraceenu sinjaanu lahayn. Singashaaliyo sitac quruxliyo laji sudhanto sindiyaa lulay. Darmasebiyo gasa bixino sidii wiil curaan sixin lagu habo sinjaanu lahayn. Sacirmaano weylan socod barano siyaaxiyo gadhoodhiyo subag. Dibi sudhuloo sarar weyno seera daaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahayn. Sacirmaano weylan socod barano siyaaxiyo gadhoodhiyo subag. Dibi sudhuloo sarar weyno seera daaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahayn. Awrkiisalowlo suurad bahalo senya dhuuxaysi sara u dhigay. Sumal goolo tira suuriyo sabeenaha og jeni wada sudhay. Sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay. Awrkiisalowlo suurad bahalo senya dhuuxaysi sara u dhigay. Sumal goolo tira suuriyo sabeenaha ugub jeni wada sudhay. Sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay. Rabow, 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 rabow saawiya rabow, saxal cuduriyo rabow, afa socotiyo rabow, sadho naga hay rabow. Rabow silaashiya rabow, rabow corsaqaafa iyo weerar siman iyo rabow, sumuca naga dhow rabow. Barbar seefiyo hota samayliyo saddex gees iyo sita dhuugii. Suban 103 qayd iyo bafta sidato subeeciyad xidhan. Wasadkeeniyo sawraceenu sinjaanu lahayn. Boqol sooniyo gurti soofto samataliso geedka lagu sugo. Sermaweydiyo dadkoo saxal baxay dhali saxano sacabto matana sinjaanu lahayn. Barbar seefiyo hota samayliyo saddex gees iyo sita dhuugii.
103 qayd iyo bagta sidato subeeciyad xidhaan. Wasadkeen iyo sawraceenu sinjaanu lahayn. 100 soon iyo gurti soofto sama taliso geedka lagu sugo. Sermaweydiyo dadkoo saxal baxay dhali saxano sacabtu matana sinjaanu lahayn. Surad iyo lool gaarisoodo gabadh lala sugo dhibadiyo sii. Marti socoto samafalideed sumal gool iyo sogob loo qalo sinjaanu lahayn. Surad iyo lool gaarisoodo gabadh lala sugo dhibadiyo sii. Marti socoto samafalideed sumal gool iyo sogob loo qalo sinjaanu lahayn. Surya xidido xidhya saabliyo caanihii sulub habeen lagu sado. Baadi soociyo dhaqan saxano soo jireeno asal guurayn. Sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn. Surya xidido xidhya saabliyo caanihii sulub habeen lagu sado. Baadi soociyo dhaqan saxano soo jireeno asal guurayn. Sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn. Rabbow, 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 rabbow sigiyo rabbow, abar suruqdiyo rabbow, soof idlaadiyo rabbow, sibinaga dhow rabbow. Rabbow siliciyo rabbow, rabbow saax fogaada iyo sabaguurtiyo rabbow, saymaa naga kori rabbow.
Heestaasi dhegeystayaal, markaynu intaasi kaga nimaadno, aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Faa'iidooyinka tirada badan ee uu cilmigu xaqiijiyey in laga helo caanaha haddii la cabo hurdada horteed. Faytamiinada ay ka mid yihiin potassium, calcium iyo faytamiin B12, borotiin, carbohydrate iyo dufanno faa'iido u leh jidhka. Sidoo kalena caanuhu waa il aad u muhiim ah oo laga helo faytamiin E-ga. Dhakhaatiirta caafimaadku waxa ay aad ugu taliyeen cabista caanaha, gaar ahaan waxa ay tilmaamaan in la cabo habeenkii hurdada ka hor, xilligaasi oo ay sheegeen in laga faa'iidaysto. Sida lagu daabacay wargeeska Geeska Afrika, in neerfayaasha qofku ay degaan hurdo la'aanta oo ay ka hortagaan, maadaama oo ay hodan ku yihiin acid amino oo lagu magacaabo, gaar ahaana kuwa qof xasiliya. Waxay caanuhu hodan ku yihiin bakteeriyada fiican ee xoojisa habdhiska difaaca jidhka qofka. Bakteeriyadaasi ayaa ay khubarada caafimaadku sheegeen inay tahay mid waxtar badan leh oo kordhisa unugyada dhiigga cad ee cudurrada jidhka kala dagaalama. Caanuhu waxa ay dhowraan caafimaadka habdhiska dheefshiidka, waxa ay fududeeyaan shiidista ridqista cuntada, waxaanay jidhka ka kaxeeyaan dhibaatooyinka caqabadaha ku ah in ay cuntadu si fiican u shiidanto. Sababtuna waa bakteriya fiican oo ku jirta, taasi oo awood u leh inay si fiican cuntada u burburiso, calooshana ka ilaaliso naqaska marmarka qaarkood dibirada ku keena shubanka, caloosh istaagga iyo casiraada caloosha. Caanuhu waxa ay hadhuunta qofka ka tirtiraan bakteriyada inta badan sababta urta afka ay xumaato. Waxay yaraysaa in suntu ay u gudubto beerka, waxaanay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in caanuhu ay sidoodaba jidhka ka saaraan sunta, dawo fiicanna ka yihiin sumiga ku dhaca mindhicirada iyo caabuqa. Sidoo kale waxa ay caanuhu daweeyaan shubanka mararka qaarkood ay isku arkaan dadku marka ay cunaan dawada antibiotiga. Caanaha oo la cabo marka lasii seexanaya waxa ay dejiyaan dhiigkarka iyo cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Caanuhu waa il hodan ku ah borotiinada muhiimka ah ee jidhka iyo muruqyada dhisa, waxaana ku jira 20% borotiinka uu qofku maalin kasta u baahan yahay.
Caanuhu waxa ay si weyn u caawiyaan dhimista miisaanka, sababtuna waa dadejinta iyo fududeynta dheefshiidka iyo burburinta suntan cuntada ka dhalata. Sidoo kalena waxa ay qofka dareensiiyaan dhereg, waxaanay gubaan dufanka, waxaanay xoojiyaan muruqyada. Arrimahan oo marka laysku daro dhammaantood ah kuwa la og yahay in ay qeyb libaax ka qaataan dhimista miisaanka saayidka ah. Waxay badiyaan kaadida oo ay fududeeyaan qulqulkeeda, waxaanay la dagaalamaan qururuxa keliyaha iyo kaadi haysta ku samaysma. Caanuhu waxay si weyn u caawiyaan yaraynta cudurka kansarka noociisa ku dhaca mindhicirada. Cilmi baadhisyo cusubina waxa ay dhowaan daahfureen caanaha ciirta ahi in ay leeyihiin maadooyin liddi ku ah kansarka, islamarkaana jidhka ka difaaca burooyinka kansarka. Caanaha oo habeenkii lagu seexdaa waxa ay jidhka ka ilaaliyaan ingega, waxaanay soo magdhabaan dareenihii iyo macdanihii kale ee jidhku u baahnaa, gaar ahaan kuwa uu lumiyo xilliga xagaaga ee kuleylku daran yahay.
Ha yeeshee raggii hore waa ki yidhi hubsiinada halla waa la siistay hindisaha balila qabo. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runamaynu kala helin heedhagacaalo heedhe. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runamaynu kala helin heedhagacaalo.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeeni Arooryaad ee subax wanaagsan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waa Khadar Nuuxoo idinla nabadgelyo.
Hedhe gabadhiyey hedhe, hedhe gacaalo hedhe, hedhe gabadhiyey hedhe. Inaan waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ayu fiidhatiye hedhe gacalo hedhe. Halkase adigaga taal haadimaysid adigu ye way hibashaa dhertee. Halkase adigaga taal haadimaysid adigu ye way hibashaa dhertee. Ha yeeshee raggii hore waa ki yidhi hubsiinada halla waa la siistay hindisaha balila qabo. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runamaynu kala helin heedhagacaalo hedhe. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runamaynu kala helin heedhagacaalo hedhe. Hedhe gabadhiyey hedhe, hedhe gacaalo hedhe, hedhe gabadhiyey hedhe. Haddaan dayay hablahan kacay, midi waa xanfada falan, midina waa habaar qabay, midina waa habeen daalad hedhe gacaalo hedhe. Mase hubo halaad noqon marka hooy lagula galo hawlii way dambaysaa. Mase hubo halaad noqon marka hooy Raggii hore waa ki yidhi hubsiinada halawala siistay hindisaha balila qabo. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runamaynu kala helin hedhegacalo hedhe. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runamaynu kala helin hedhegacalo hedhe. Hedhe gabadhii hedhe, hedhegacalo hedhe, hedhe gabadhii hedhe. Adduunyadan hanweyniyo hibashiyo kalgacaaliyo haddii uu jacayl jiro kana ugu horreeye hedhegacalo hedhe. Mase hubo inaad hanan iyo inaad hanfududaan haween lama maleeye. Mase hubo inaad hanan iyo inaad hanfududaan haween lama maleeye. Ha yeeshee raggii hore waa ki yidhi hubsiinada halawala siistay hindisaha balila qabo. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runamaynu kala